Maalin wanaagsan saaxiibada sida tooska halkan nagala socda ee Galka Media barteenna. Jimco wanaagsan, waqtigu ha idiin wacnaado. Dhammaantiin waan rajaynayaa inaad caafimaad kusoo kacdeen, ku jimcaysanaysaan. Maalin walba waxaad nooga barateen dadkiyaa waxaan ka kari waayey mataqaanaa, war hataa jimcaha idinka nasto ma yeelayna leeyihiin, xogaan u baahannahay. War jimco waay see waay may waqti geli. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa waaya shaqaadna geliseen, laakiin waan idinku ammaanaynaa. Sababaad u tihiin inaan xitaa jimcaha warkiina aan u dhaga nuglaano oo aan markaa noqonno kuwo idinka idiin shaqeeya. Maxaa yeelay haddii aadan idinka dhiirigelin idinka heli lahayn, waa iska seexan lahayn jimcaha, laakiin dhiirigelinaa idinka helnaa. Aniga muuqaal dubahayga Maxamuud Saciid, waxaad nala daba taagan tihiin mar walba in aad nagu dhiirigelisaan shaqadeenna. Markaa intaan kaga taga bogaadintaas iyo ereyadaas kaftanka ah, boorka sida ka muuqato, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu amray in doorashooyinka dalka ay bilowdaan, ayaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay bilaabeen qorsho xildhibaanada mucaaradka kuraastooda looga bedelayo oo dumar laga dhigayo oo iyagu ay wataan. Taas meel ku qoro, maxaa yeelay wararkan waxay isa soo tareen saacadihii ugu dambeeyey sida aan markaa xogta ku helayno. Isbeddelka ugu badanna waxa uu ka dhacayaa deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Meel ku qoro, oo dhinacyada mucaaradka dowladda kasoo horjeeda kuwooda ugu saameynta badan kuraastooda waxaa lagu wareejinayaa dumar, qoondaa laga dhigayaa oo dumarka ah. Maalmihii dambe waxaa socotay 30% qoondada dumarka. Haddaad gabar tahay, aqoon-yahanad tahay, waxaan ku dhihi lahaa fursaddaas ka faa'iidayso, maxaa yeele qorshahaas hadda socdo. Marka ugu horreysa muuqaalka noo sheergareeya saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan markaa xogaha aan halkan idinkugu soo gudbina ay yihiin kuwo mar walba ilo xog ogaal ah oo aan isku hadlayn karno ay nala wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xilligan qorshahaasi ay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba taliyaha hore ee nabad sugidda, xilliganna ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay meel isla dhigeen habeen ka horna qorshahaas ay ka wada sheekaysteen. Qorshahan haddii uu Villa Soomaaliya u suuro galo, waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa dhinacyada xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladan ay markaasi tahay mid markaa la doonayo in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyo iyo saameyn kale oo 4 sano kale oo soo socoto dhinacyadan aysan ku yeelan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyo badan ay xilligan ku bartamayaan arrimahaasi iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya oo xilligan xiriiro toosa la sameynayso dhinacyo qurba joog ah oo haween u badan oo ay doonayso inay dalka keento, sidaasna kuraastoodu ay ku waayaan xubno badan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa keliya in labadaas deegaan xubnihii mucaaradka 4-tii sano aynu kasoo gudubnay ku jiray ama kasoo jeeday in ay tallaabadaasi Villa Soomaaliya u qorshaysay, balse ma hayno ilaa iyo hadda magacyo hebel hebel kuma dhihi karo, maxaa yeelay cidda xogta i siisay ilama wadaaginba intaas, mana doonayo inaan wax been kula wadaago. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in qorshahan haddii uu sidoo kale Villa Soomaaliya u suuroobo ay ka dhigan tahay soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Soo noqoshada ayay leeyihiin dad badan, xubno badan oo xilligan Villa Soomaaliya ay u aragto kuwo markaa dantooda ay ku fushan karto. Haddaba qorshahan waxaa suurtagelintiisa xilligan dhinacyada kala shaqeynaya madaxda dowlad goboleedyadaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu maalmo ka hor ama maalin ka hor bashaaciyey in doorashooyinka ay si dhaqso leh ku bilaabayaan. Warkaas ma uusan isaga hadline ee qorsho lala wadaagay oo horudhac ahaan ayaa jira. Muuqaalka marka hore noo sheergareey, like-na saar. Waxyaabaha sidoo kale ee ugu waaweyn dhinacyadan ay xilligan tabinayaan waxaa qayb ka ah in guud ahaanba xaaladan haddii ay dhacdo sidoo kale saameyn weyn ay ku yeelan doonto deegaanadaas, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee dhinacyada deegaanadaas ka soo jeeda.
Haddii qorshahaas lagu sameeyo, waxay dad badan leeyihiin oo waxay caqabadii ugu weyneed ku noqon doontaa madaxda maamuladaas. Warar xilligan soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle toddobaadkan bilowgiisa soo socda ay markaa yeelan doonaan kulan. Muqdisho ayay ku yeelanayaan kulankaas. Waxay ugu arrinsanayaan tallaabooyinkaas xilligan loo soo bandhigay. Maxaa cawaaqib xumoo ka dhalan karaa? Maxaa iyaga maamulkooda uga imaan karaa? Waa xogihii ugu dambeeyena soo gaarayay. Haddaba daawada adiga i daawanaya, waxaan doonayaa inaan kaaga tego saako jimco ah su-aasha ah: maxaa xilligan dhinacyada mucaaradka laga filan karaa? Dowladdase iyo gaar ahaan Fahad iyo Farmaajo qorshahaas miyuu u suurageli karaa? Fikirkaaga adigoo caafimaad qaba, cidna dhaleecaynin, qofna aadan bartilmaameedsanayn, igula wadaag halkan commentiga ah. Muuqaalkana sii share garay. Waadna ku mahadsantihiin waktiga aad mar walba isiiso iyo muuqaaladeeda sida aada ula socoto. Ilaahay ha idin wada xafido.